Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoosi Caashiq, xilqadiisii 16aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaliga Astaan Dramana waxay u dhigantaa xalqadda 76aad ilaa xalqadda 80aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Waxaadna Astaan Drama ka daawan doontaan Isniin ilaa Jimco isbuucan soo socda. Isniinta soo socota ilaa Jimcaha ayaad xalqadan Turkiga ah shan xalqadood ayaa laydinkaga dhigaya. Haddaba Filimside Media kanaalkeena haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaabin si wararka iyo musalsalada degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalka like ku badiya, saxaabadana gaarsiiya muuqaalkan oo share dhah. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Shagla ahayd oo kala tuuraysa Israa. Israana gurigii waxay joogtay xilligaasi Ozan. Shaglaana meeshay timid, markay murmeen kadib way kala tuurtay Israa. Madaxa ayay meesha dhagax yaalay ku dhufsanaysaa, halkaasay ku dhig bixaysaa Shagla iyadoo cabsanaysa, waxay samaysan garan la. Ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay meesha isaga cararto. Shagla way soo baxaysaa. Markay soo baxdana waxay imaanaysaa guriga ninkii ee hore saaxiibka ula ahayd, iyadoo oynayso gariiraysay halkaas imaanaysaa. Wuu soo dhaweynaya, guduhu soo gelinaya. Wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahaysaa, "Dhibkaasaa i qabsaday, waan naxsanahay, waxay aan samayn lahaa ma garanay, ambulance xitaa uma wacin. Gabadhaas Isra ah, Ozan xaaskiisa hore wey, waan murannay, kadibna waan kala tuuray. Marka meeshaan uga soo tagay. Hadeer maxaan sameeyaa? Ozan miyaan u sheegaa mise waxaan u wacaa ambulastii? Anigoo dhan waxaan sameeyay ayaan garan lahay, laakiin adiga inaad i caawisid ayaan kaa rabaa." Wuxuu dhahayaa, "I dhegeyso, markaad meesha aadaysay mi qof baa ogeyd inaad Israa la kulmaysid? Qof ogaa ma jiray?" Haddaba waxay leedahay, "Cid ogeyd ma lahan." Wuxuu dhahayaa, "Haddaba taladayda dhegeyso, intaad ka baxaysaa guriga ayaad aadaysaa, qof aad u sheegaysid ma lahan. Gabadha inay dhimatay ayaa macquul ah. Sidaa awgeed adiga baxar ayaad galaysaa haddii aad cid u sheegtid. Shib ahow, tartiib guriga aad, qof aad la hadli kartid ma lahan." Sidii ayay sameynaysaa. Shaglaa way soo baxaysaa, gurigeedii ayay imaanaysaa ay Ozan kula nooleyd, ninkii Ozan ahaa, isagoo markani ka fikirayay gabadhii Israa ahayd hadiidii ay u keenaysana hayo, soona xasuusanaya hadaladii hore, ayaa waxaa soo wacayso Zayno. Ilaan reerkeedii ayay ka walwaleen Israa. Hooyadeed, aabaheed iyo walaalkeed waxay is dhaheen, "Israa talow maxaa ku dhacay? Saacan ma maqnaan jirin, intay aaday?" Aad bay u walwaleen. Kadibna waxay go'aansadeen inay wacaan. Haddii la waco taleefaankii ma qabanaysa, ilaan taleefaanka agteeda u yaalaa. Kadib bay waxay go'aansadeen saaxiibteed Zayno inay wacaan. Zayno ama Zaynab ayay waceen. Waxay dhaheen, "Israa miyay kula joogtaa?" Zaynab waxay leedahay, "Ilama joogto, laakiinse waan igaa wacay, waxay aqbaar waan idin soo sheegaya." Zayno waxay wacday Ozan. Waxay dhahday, "Ozan oo Israa adigay kuu soo socotay." Waxaanay dhahday, "Waan Ozan ayaan la kulmaya, ee maku soo wicin mana kula kulmin miya?" Wuxuu dhahay, "Bal ukaadi, waan fiirinaya." Missed callkeedii ayuu baaraya iyo fariin qoraaleed wuu ka weynaya, ilaan Shagla ayaa mar hore masaxday oo tirtirtay. Wuxuu dhahay, "Imana soo wicin, fariin qoraaleedna iima soo dirin. Marka aniga waan baadigoobaya ee shirkadan jooga, aniga shirkadan ka dhex raadinaya, ii kaadi." Shirkadii ayuu ka fiirfiirinaya, wuu weynaya. Markuu waayey kadibna haddana wuxuu go'aansanay inuu furihiisa qaatay gaariga oo idii baadigooba. Guduhu soo galaya gurigii, wuxuu arkaya Shagla iyadoo markaasi meesha ku naxsanayd. Waxay leedahay, "Ozan, soo dhowow, maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, "Waan baxaya, laakiinse mid ii sheeg, maanta miyaad aragtay gabadhii ahayd Israa? Ma la kulantay? Wax miyaad isdhahdeen?" Waxay leedahay, "Ma arkin, ee wax dhiba miyaa jiro?" Way qaranaysaa. Wuxuu dhahay, "Mar kalaan wada hadlaynaa." Wuu soo baxaya. Kadibna Zayno ayaa kusoo celinaysa. Wuxuu dhahay, "Zayno waan waayey, laakiinse waan baadigoobaya, meelihii aan ku aqaani ayaan ka baadigoobaya." Zayno waxay u imaanaysaa Israa waalidkeedii iyo walaalkeed. Waxay leedahay, Israa waxay la kulmi rabtay Ozan, ilaa haddana waa lalaayahay. Ozan naftarkiisa wuu baadigoobaya. Markaasay dhahayeen, "Ozan maxay kala kulmaysay?" ayay dhahayeen. Markaasaa Zayno waxay leedahay, "Dabcan shaqo ayay ku kulmi rabeen, laakiin ilaa hadda waa lalaayay." Ninkii Ozan ahaa wuu soo baxaya, meeshii doonta uu Israa markay murugootay imaan jirta ayuu imaanaya, wuu ka weynaya. Kadibna wuxuu dhahay, "Hal meel kaliya ayaan ka heli karaa, waana gurigii isaga qaaska oo iyada u iibiyey." Gurigii ayuu imaanaya, mise wuxuu arkaya gabadhii Israa'iil oo dhig baxday, dhulkana taala, misena suxsan. Halkaasuu ka naxaya. Israa wuu soo kaxeynaya, isbitaalkuu keenaya. Markuu isbitaalka keenana, halkii ayaa Israa lagu daweynaya.
Kadibna Zayno ayaa soo wacayso, maadaama reerkeedii ay sugayeen. Israa reerkeedii oo dhan taleefanka Ozan bay sugayeen. Zayno markuu soo wacay, isagaa Zayno soo wacay, wuxuu dhahay Israa isbitaalkii taala, soo dhaqsada. Gabadhii Shagla ahayd gurigii ku walwalaysa, hadba dhinacayay u socsocotaa. Markan waxay go'aansanaysaa inay Ozan wacdo, bal haddii Israa ay nooshahay iyo in kaleeto. Waxay wacaysaa Ozan, waxay leedahay: "Ozan, akhbaar isii, gabadhii Israa aad baadgoobaysa ma heshay?" Wuxuu dhahay: "Waan helay." Waxay leedahay: "Miyay nooshahay?" Wuxuu dhahay: "Haa, way nooshahay, isbitaalka ayaan keenay, isbitaalkii joogta," ayay dhahaysaa, "waan ku imaanaya." Deg deg ayay meesha ugu imaanaysaa. Dhammaan meesha lasugu wada imaanaya. Qoyskii Israa meesha markay imaadaan, halkii ayay ku walwalayeen. Odaygii xitaa dhiig ayaa ku kacay, habartiina way ooynaysaa. Ninkii Eko ahaa Israa la dhashtay, hooyadiis aabiis ayuu meesha ku dejinaya. Dhakhtarkii ayaa soo baxay, markaasuu dhahay: "Gabadha xoogaa hadda way roon tahay, dhiig laakiin dhiig ayaa ka baxay, isdeji." Ozan iyo qoyskii ayaa meesha isku khilaafayaan. Israa walaalkeed ayaa Ozan qabsanaya, wuxuu dhahay: "Walaasheeda maxay gurigeeda ka sameynaysay? Maxaad ku samaysay?" Ozan wuxuu dhahay: "Waxba kama ogi aniga boona baadgoobay, waxay gurigayga ka doontay ma ogi, iyada ayaa inoo sheegayso." Haddaba meeshii ayaa laga ciiranaya. Ozan isagana waa caroonaya, dibadda u baxaya, isbitaalkii kama tagay, isbitaalka banaankiisu jooga, wuxuu sugayay inta iyaga kasoo baxayaan. Gabadhii Shagla ahayd gudihii ku jirta. Ugu dambeyn waxaa dhacaysa in odaygii dhiigga kusoo kacay, isagii meesha laga kaxayay. Kadibna kalkaalisadii ayaa meesha imaanaysa, qoyskii Isra ayay meesha ka weynaysa, ilaan Ozan hoose ayuu u degay. Sidoo kaleetana qoyskii Israa odaygii ayay kaxayeen oo dhanka qol kale ayay geliyeen, maadaama dhiiggu ku kacay. Shakla kaliya meesha kusoo hartay. Kalkaalisada waxay leedahay: "Gabadhood la kulmi kartaan, gabadha qoyskeedana u sheeg, adiga kaliya halkan jooga." Shaklaa waxay dhahaysaa: "Anigaa u sheegay." Shaklaa gudahay soo galaysaa, waxay la kulmaysaa Israa, way u digaysaa, waxay leedahay: "Haddii aad cid u sheegtid arrinkan inaan aniga waxaan kugu sameey, waxaan shil ayay ku dhaceen, qaab shil ayay ku dhaceen, ku talagal ma ahayn inaan ku dilo ama dhibkan ku gaarsiiyo ma rabin. Laakiin haddii aad waxaan u sheegtid, ogow anigana sawiradii iyo muuqaalkii aan kaa hayay ayaan aabbaha tusaya. Aabbaha dir dhiigga ku kacay, haddii sawiradaas iyo muuqaalkaas u arkana dhiigga ku kaci kara, wuu dhiman karaa ama xaalad culus ayuu gali karaa. Aabbaha dartiis arrinkan waa inaad u qarisaa." Kadibna waalidkeedii ayay soo galayaan, xaalkeedii ayay wareysanayeen. Kadibna waxay dhahayeen: "Maxaa siday dhibkan uu kugu dhacay? Ii sheeg, noo sheeg," baa la dhahaya. Shagla way u baaqaysaa, Israa ha sheegin oo kaleeto. Israana way qarinaysaa, waxay leedahay: "Jugli isoo gaartay, wax kaleeta ma ahan." Waxaa la dhahay: "Maxaa guriga Ozan ka doontay?" Waxay leedahay: "Shaqo ayaan ka doonay halkaas, feel inuu ii saxiixay rabay. Markii halkaas la ii sheegay inuu jirina, markiin halkaa tagay waan ka waayey." Sidii ay arrinkii ku qarisay. Kadibna aabaheed iyo hooyadeed meeshay waqti wacan kula qaadanayeen. Kadibna dhaqaatiirta waxay dhaheen: "Xilligii booqashada way dhammaatay, Israa caaw intay saaxanaysa, beri subaxdii ayaad kaxaysanaysaan, sidaas ogaada." Sidii ayay kaga soo tagayeen. Zeyno ayaana lagu soo dhaafay. Ninkii Ozan ahaa dibaduu ku dhoomanayay. Markii Israa qoyskeedii soo baxaan ayuu gudaha soo aadayay. Zeyno ayaa ka hor istaagaysa, wuxuu dhahaya inaan la kulmo wey Israa. Gudaha ayuu galaya, wuxuu dhahaya: "Israa, xaalkaada bal ka waran, sidee waxaan kuugu dhacayn? Wax ii sharax." Way qarinaysaa. Marka hore waxay doonaysa inay wax walba u sheegtay, laakiinse Shagla ayaa u hanjabtay. Waxay leedahay: "Waxaa igu dhacay male, waa nabad qabaa, Ozan waa sidaas ogow. Markan aniga waa nin kalaan jeclay, Shaynaar ayaan jeclay, waad ogtahay. Anigana halkaas waxaan u imaaday keliya inaan ku dhaho macsalaama, anigada sheekadeena meeshaasay ku dhamaatay, inaan ku dhaha keliya in baan rabay, inaan ku macsalameeyey oo xiriirkeena meesha uu ku dhamaado si toos ah ayaa rabay. Marka jugtanna way isoo gaartay, wax dhiba ma jiraan." Wuu sii maseeraya Ozan, wuu caroonaya, meeshii uu ka tagaya. Israana way iska aamusay. Subaxdii marka la gaaray, Israa shaqadii ayay isku soo diyaarinaysaa, waayo way caafimaaday, dhib weyn ma gaarin. Shaqadii markay imaado waaba dhal maalintii dhalashadeeda, way sanad guurada dhalashadeeda, qoyskeedana way u hambaliyeen. Ninkii Shinaar ahaa wuu ogyahay, xaflad lama filan ayuu shirkadda ugu dhex qabanaya. Ninkii Ozan ahaa meeluu taga ayuu garan laayay, wuxuu rabaa inuu Israa la hadlo. Wuxuu dhahay: "Gabadhan waxay sameynaysa ma ogi." Aad buu u caraysan yahay. Wuxuuba arkaya Shiinaar oo meeshan xaflad dhalasho lama filaan u qabanaya gabadhii Isra ahayd. Halkaasuu foodo inuu ka bilaabo damcaya. Ninkii Ozan ahaa sacab been ayuu bilaabaya, wuxuu leeyahay: "Shiinaar, wax fiican ayaad qabatay." Isra way fahmaysaa ninkan inuu foodo bilaab rabo. Gooni ayuu ula bixaysaa, xafiiskiisay la galaysaa. Waxay leedahay: "Aniga waan kula hadlay, waxaan ku dhahay xiriir cusub ayaan samaystay, qof kalean jeclahay, maxaad ii daba joogtaa? Maxaad ii qasaysaa? Adna maxaad isku kaliifi? Adna maxaad ii kaliifi?" Wuxuu dhahaya: "Aniga wax walba waan ogay, waxbaad qarinaysaa, wixii aad qarinaysid ii sheeg. Aniga la-aantaa ma noolaan kari, adigaan ku jeclaa." Wax walba saas uu sheegaya, laakiin iyada warkii way wacdinaysaa. Waxay leedahay: "Shiinaari, aniga xiriirkan wuu cusub yahay, shirkadana foodada ka dhafadii isagana isku dhicin, wax walbii ani adiga meeshay ku dhammaadeen, foodada jooji." Way ka tagaysaa. Ninkii Ozan ahaa aad buu usii caroonaya. Markana tala ayaa ku cad. Dhinaca kaleete Israa waxay go'aansatay inay arrinkan qariso. Waxay la kulmaysaa Shaklaa xafiiska dhexdiisa ama shirkadda dhexdeeda. Waxayna leedahay, Israa, go'aan cad ayaad qaadatay, go'aan fiican oo ah inaad arrinkan qarisid, waana tallaabo fiican, waan kugu dhiirigelinaya arrinkaasi. Dhinaca kaleeta, Shaklaa iyadana waxaa soo wacwacaya mar walba ninkii iyada horey xiriirka oo la lahayd, kaasoo ugu dambeyn xitaa go'aansanaya inuu imaado shirkadda. Gabadhii Isra ahayd talo ayaa ku cad, markana waxay samayso ma garanayso, laakiin dhibkeedii way qarsanaysaa. Gurigii ayay imaanaysaa, waxayba gurigii imaanaysaa Eliif oo guriga joogto, sababtoo Eliif iyo Eko ama Ikram waa la kala ilaaliyaa. Marbay daaqadii iska soo eegayaan. Eliifna waxay leedahay iyadoo Eko dibadda isagoo taagan la hadlayso, "Waan kuu soo baxay, ogaadi." Iyadoo usoo bixi rabto, hooyadeed ayaa celinaysa. Waxay leedahay, "Waan ogahay inaad Eko la kulmi rabtid, sidaa awgeed gurigan kama bixaysid, qolkaada ku laabo." Markaasay Eliif waxay leedahay, "Hooyo, waad ka shalay doontaa." Maalinkii dambe Eliif boorsadeedii, alaabteedii, dharkeedii intay soo xirxiratay ayay gurigii kasoo tagtay. Gurigii waxay imaatay Israa. Waxay leedahay, "Maanta waxay ka dambe idinkan idinla joogaya." Eko ayayna arrinkaas u sheegtay, hooyadiisana way la kulantay, way u sheegtay. Waxay dhahday, "Idinkan idin la noolaa, hooyadii waan kasoo tagay, idinkan idinla joogaya." Duqdii way soo dhamaynaysaa, laakiin niyaddii kama rabto oo waxay doonaysaa gabadhan inay dirto. Sida awgeed waxay go'aansanaysaa gabadhan qaabkii ku diri lahayd. Iyadii ninkeeda way tashteen. Gabadhii ayaa la adeejinaya, guriga inooga shaqey baa laleeyahay, guriga nadaafadiisii ayaa loo xil saaraya. Gabadhii Eliif ahayd way yaabaysaa, waa waxaysan weligeed qabanin, ilan iyada nolol raaxale ayaa lagu soo koriyey. Waxay leedahay, "Shaqooyinkan aad ii diraysaan weligay ma qabanin, laakiin waan qabanaya." Gurigii ayay soo nadiifisay. Haddana muqaayidii ayay imaanaysaa. Muqaayidii markay imaatan, muqaayidii ayay haddana ka shaqaynaysaa. Duqdii ayaa waxay dhahaysaa, "Waxbarasho ma aadaysid, saaxiibada kulankii maanta aad leed waad baajinaysaa, muqaayidadna kala shaqaynaysaa." Muqaayidii way soo camirantay. Waxay kusoo camirantay, haddii aan xasuusataan xalqadii hore dhammaadkeedii, nin baa yimid journalista, kaasoo si xun loola dhaqmay, waayo qoyska Israa ninkaasi nin kale ku qaldeen. Kadibna ninkii wuxuu doonay inuu qoraal ka qoro, qoraal xun uu ka qoro, u dhaha, "Muqaayidan dadka iska leh cunto macaan ayay kariyaan, laakiinse waa dad xun oo macaamiisha qaab xun oo la dhaqmaan, ma soo dhoweeyaan oo mana adeegan." Warka noocaas inuu ka qoro doonayay, laakiin Minekshi wuxuu arkay Zumrud, waa Eliif hooyadeed, Ozan iyo Eliif hooyadood ayuu arkay, waana gabar uu jeclaan jiray, isku iskuul ay ahaan jireen. Iyada darteed ayuu markaasi muqaayidan war fiican uga qoray. Joornaalkii ayaa la wada akhristay, dadkii ayaa muqaayidii kusoo wada yaaceen. Halkaasay macaamiil fara badan ka heleen Israa iyo qoyskeedii dhanka muqaayida. Haddaba maalinkaasi waxaa dhacaysa marka Zumrud inay ogaato gabadheedii inay qoyskan ku biirtay, gabadheedii inay soo ceshatay isku damcaysa, laakiin way ku guuldaraysanaysaa oo waxay leedahay, "Gabadheedii soo bax." Iyadana way diidaysaa. Marka aad bay markani Zumrud u caroonaysaa. Markaas kadib waxay ku kacaysaa inay macaamiishii xitaa ku dirtay dadkan ayay isku dayaysaa, laakiinse muqaayidii waa laga soo celinaya oo Minekshi oo ahayd Israa hooyadeed ayaa soo celinaysa. Haweeneydan Zumrada sidaas kuma sabrayso, waxay doonaysaa gabadheeda inay soo ceshato tallaabo walba ay qaado. Maalin maalmaha ka mid ah muqaayidii waxaa loogu soo dhaafay odaygii, shaqou aaday, shaqo kaluu aaday. Muqaayidii waxaa lagu soo dhaafay wiilkii iyo gabadhii, waa Eliif iyo Iko. Duqdiisa Minekshi ahayd oo Israa dhashana suuqii adeeg kasoo doonatay. Waxaa meesha ku qabanaysa Zumrad oo ahayd Ozan hooyadiisa. Waxay leedahay, "Ani adiga kiiskan waan ku heshiis ayaan ku ahayn oo Eliif iyo Eko inaan kala geynay heshiis baan ku ahayn. Hadda gabadhiidii maxaad halka uga haysataa?" Markaase waxay leedahay, "Qalad ayaad fahamsan tahay. Aniga waxaan doonayaa inaan labadooda kala geey, sidaad adiga u doonaysid ayaan anigaba u doonaya, laakiin waan ku guuldaraysta. Maxaan sameeyaa? Haddeer hal talo ayaan kuu hayaa, Zumruday. Zumrud, waxaad samaysaa gabadhaada raaligaray. Qalad ayaad ka gashay, waad cadaadisay, sidaasi kaaga soo carartay soomaan. Muqaayida uga imaa, raaligaray gabadhaada, soo baxdhay, guriga ku celi, sidaasaad gabadhaada aad halkaas iiga wadanaysa, sababtoo aniga boondoona wiilkayga iyo gabadhaada inaan kala ilaaliyo waan rabaa. Zumrud Kolfay ayaa lii dhahaa bay leedahay. Sideen aniga qof cafis u weydiisanaa? Maaniga qalad galay? Maaniga gabadheyda iga raali noqon dhahayo? Waxaase wax suurtagal maahan." Kibir bay meesha ku muujinaysaa oo muuqaal shactiro badan. Waxaa leedahay, "Zumrud baa lii dhahaa, aniga gabadheyda miyaan raalli aha u dhahaya? Weligay qof iga raalli noqo ma dhihin, sideen hadda gabadheyda u dhahaya?" Haddaba Mineksha waxay leedahay, "Adigay ku jirtaa gabadhaada si aad usoo kaxaysatid, usoo ceshatid, oo inaad raali garaysaa." Haddaba Zumrad iyadoo qoorsato isi soo dhiibtay muqaayadii imaanaysa oo muuqaal shactira meesha imaanaysa. Qaabkii raaligareynta ee cabaar ku dhibtoonaysa, afkeeda xitaa kama soo baxay kelmadii iga raali noqo ahayd. Sidii u meermeerayso gabadheyda, "Waxbaan kuu sheegi rabaa," oo leedahay. Ugu dambeyn waxay leedahay, "Gabadheydii, iga raali noqo, qalad ayaan kaa galay, si xun ayaan kuula dhaqmay, markaan iga raali noqo, soo bax gurigii."
Ayaan ku laabanaynaa. Elif waxay leedahay, hooyo, aan ku raaca Muxamed, hal shuruud ayaan kugu raacaya. Shuruuddaasna waxay tahay ima cadaadin karin kartid, yacni ima xukumi kartid. Meeshaan raban aada, waxaan rabaan qabsanaa, anagoo guriga ku nool sidii awalba aan ahaan. Maalmahan dambe cadaadis ayaad isartay, cadaadiskaas iga qaad. Waxay leedahay, waan ogolahay. Markaasi Elif farxaysaa, waxay leedahay, maanta hooydii ayaa iga raali noqo dhahday, weligeedna waxaan kuma dhaqmin. Halkaasay hooyadeed ku shuminaysaa kuna raacaysaa. Dadka oo dhan way ku shactiraysanayeen Zumrad. Zumrad iyada xitaa isla yaabaysaa gabadheedii sidii ayay ku ceshatay. Dhinaca kaleeta haddaan usoo laabano noloshii ahayd gabadhan Israa iyo weliba Israa iyo Elif, marbay qolka ku sheekaysanayaan. Waxayna Elif leedahay, mar baan kuu carada mogtay markii aad walaalkii xiriirka ood u jartay. Haddaba Israa waxay dooni diidaneed waxyaabihii hore inay soo xasuusato, sheekadiina meeshay ku xirtay. Markay sii seexan rabeen ayay Elif hal kelmad tiri, waxayna dhahday, Israa, ogow, wax walba dhammaadka farxad ayay ku dhammaan doonaan sidii filimada oo kale. Sidaasaan aaminsanahay, dhibkan haysta labada qoysba farxad inay ku dhammaanayeen aniga aan aaminsanahay, adigana arrinkaas ha ka rajo dhigin. Israana midaas ayay iska niyeysanaysaa. Subaxdii marka la gaaro shaqadii ayay imaanaysaa. Ninkii ahaa Shiinaar waxaa loo sheegayaa in uusan shirkadii imaanin, macaamiishii faraha badneed ee kulankii shirkii uusan kasoo qayb galaynin. Arrinkii isagoo ka murugaysan ayaa Israa u imaanaysa. Waxay leedahay, maxaa dhacay? Wuxuu dhahaya, sidaas ayaa dhacday, ninkii Ozan ah shaqadii wuu ka tegay, xafiiskii ma imaanayo, macaamiishii sidaan kula kulmaa, ninkan waxaaba ihaysa booska inaan ka qaato oo maamulayaasha dhan aan isugu yeero, shir la qabto, kadibna Ozan hogaaminta shirkadda aan ka qaato, aniga booskaasi aan ku fariisto kursigaasi. Gabadhan Israan wax walba waxay shib u ahayd oo shakla hanjabadeed u aqbalaysay in Ozan booskaas aan laga qaadin ayay diidaneyd oo shirkadda aan lagala wareegin. Hadeerna Shiinaar ayaaba sidaas dhahoy. Markan wax isku dayaysa inay arrinkan ka hortagto. Shiinaar ayay dejinaysa, waxay leedahay, degdegin, Ozan isagaa soo laaban doono, isdeji. Kadibna Muuse ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, Ozan aaw, inaan la kulmo ayaan raba, degdeg. Wuxuu dhahay, Ozan doontiisa ayuu joogaa, halkaasuuna dhahay meeshaas ayaan ka shaqaynaya, shirkadda ma imaan kari. Waana rono Ozan saaxiibkiisii Muuse sidaas ayuu ku yiri. Sababta u yirina wax kaleeta ma ahan, wuxuu dhahay, saaxiibo, uma dul qaadan kari Shiinaar iyo Israa mar walba inay gacma isqabsanayaan, xafiiska ku kulmayaan, sheekadooda uma dul qaadan kari. Sida awgeed intaan ka shaqaynaya xafiiska maba aaday. Haddaba waxaa dhacayso inay u imaanaysa Israa. Waxay leedahay, soo bax. Laptopkii, alaabtii, faylalkii ayay soo qaadaysaa, doontii ayay ugu imaatay. Waxay leedahay, soo soco, shirkadda ayaan aadaynaa. Wuxuu dhahay, maxaan ka doonnaa halkaas? Waxay leedahay, uma dulqaadan kari inaad shaqadaada weysid. Shaynaar wuxuu doonay inuu booska kala wareego, sida awgeed shaqadaada kusoo laabay leedahay. Uu diidaya, wuxuu dhahay, maxaad ii difaacaysaa? Maxaad booskayga u difaacaysaa? Maxaad shaqadeyda u difaacaysaa? Aniga ima jeclid, ninkaasaad jeceshahay, isaga la jira, maxaad rabtaa? Ayuu dhahay. Waxay leedahay, waxaan oo dhanba waxaan u sameynaya adiga, soo ma ogid inaan adiga dartaada aan jacaylkaada oga samray? Jacaylkeena oo dhan adiga nafsadaada ay dartaada iyo shaqadaada ayaan oga samray, soo ma ogid? Markaasuu dhahay, maxaad qaranaysaa? Ii sheeg, maxaa kugu kalif inaad arrinkaas oga sabartid? Waxbaa jira, ii sheeg buu dhahaya. Way qarinaysaa marka, waxba ma jiraan bay leedahay, anigaa iska dhahay, hadalkaas way iga soo fagtay, wax kale afkayga unbaa dafay. Wuxuu dhahay, waxbaad qarinaysaa, ii sheeg haduu dhib jiro, labadiina waan wada xalinaynaa. Maxaa kugu kalif inaad xiriirkiina burbursid ood xiriirkii ii jartid, inaad Shiinaar aad dhahdid waan jeclahay? Waxaasoo dhan ii sharax buu dhahay. Way diidaysaa. Haddaba hadee diiday inaad wax ii sharaxdid, horta iska bax buu leeyahay Israa, waad bixi kartaa, aniga halkan ayaan joogay. Israa way soo iyadoo murugaysan ayay iska soo baxaysaa. Waxay imaanaysaa meeshii ay doonta ay ku murugoon jirtay. Siino ayaa wacaysa. Siino iyadoo goobteedii shaqada joogta ayay wacaysaa. Zinona ninkii shaqa mudanaheeday ayay ku qaylina, wuxuu leeyahay, macaamiishii way joogtaa, Zino, taleefanka dhig, shaqada soo gal. Markaas Israa waxay leedahay, shaqadaada ayaan kaa boojin, mar labaadna shaqadaada aniga dartiid ha u weyn, hadda kor ayaad u weysay, orod iska shaqaysa, anigoona murugaysanahay, meeshan ayaan iska joogaa. Zino waxay leedahay, markaan shaqadeeda soo dhamaysan ayaan ku imaanaya. Ninkii Muuse ahaa wuxuu la joogaa Ozan ayuu la joogaa, wuuna canaananaya, wuxuuna dhahay, gabadha waad ka oysiis, iyadoo sii oynays ayay doonta kasii tagtay, maxaa sidaas oo la hadashay? Ozanna wuxuu dhahay, war badan ma rabi, orod adigana shirkadda aad, aniga keligay ayaa halkan joogay. Kadibna waxaa dhacaysa Muuse inay soo wacday Zeyno. Waxaa leedahay, Israa ayaa isoo wacday, meeshii doonta ii joogta ii ku murugoon jirtay keligeed, anigana ma aadi kari, adiga ma u tagi kartaa? Kadibna Ozan ayaa meesha jooga, hadalkii maqlay. Ninkii Shiinaar ahaana waxaa soo wacday Israa, waxay leedahay, Shiinaaro, iga raali noqo, maanta anigoo dhan waan dabaqsanahay, sidoo kale arrimihii gaarka ayaan soo xilisanaya, shaqada xilli hore ayaan maanta kasoo tagay, iyo cudurdar, fasax ayaan kaa rabaa. Wuxuu dhahay, codkaada murugo ayaan ka dareemayaa, wax dhiba miya jira? Halkeed joogta? Waxay leedahay, xaafadeena ayaan joogaa, wax dhiba ma jiraan, beri ayaan kulmaynaa. Wuxuu dhahay, waa yahay, laakiin durbo wuxuu go'aansanayaa inuu gabadhan.
Aado halkaas kula kulmo, murugadana uu la qaybsado. Isagoo soo socda waxaaba ka hor imaanaya ninkii Shagla ay saaxiibada ahaan jireen. Ninkaas ayaaba shirkadii yimid. Ninkan Shiinaar ahna uu garanaya ninkaasi inay walaashiisa ay saaxiib ahaan jireen. Sida awgeed wuxuu dhahay, "Maxaa halkan ku keenay? Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Wuxuu dhahay, "Shagla inaan la kulmo ayaan u imaaday." Shagla ayaa soo dhexgalaysa. Waxay leedahay, "Ninkan shalay ayay si lama filaan ku kulanay muddo dheer kadib. Markaan kulanay, aniga u wacay halkan inaan sheekeysano oo kafee isla cabno, waana beenteed, isaga difaacaysa. Si lama filaan ayuu meesha ku yimid." Haddaba ninkan Shiinaar uu iska soo baxay, wuxuu u socday Israa. Markuu meeshii kasoo tago, Shagla waxay qabsanaysaa ninkan. Intuusan Shiinaar soo bixin, walaashiisa marbay wada kulmayn xafiiska dhexdiisa. Waxaana dhahay, "Osan qaladaadkiisu batay, markaan wax isku dayayaa inaan booska kala wareego. Macaamiil fara badan ayaan isaga dartiisii u weynaynaa oo ku luminaynaa." Iyadana waxay lahayd, "Osan isagaa soo laaban doona, waqti yar isii. Waad ogtahay shirkadan siduu ku dhisay, anigana garab waan ku siiyey. Dhib badan ayuu Osan soo maray, waxaasoo dhan waan u dulqaatay. Haddana dhibkan yaruu kasoo kaban doonaa, Israana wuu iska iloobi doonaa. Adiga waxaan kaan doonay inaad markaasi wax yar iska dulqaadatid." Wuxuu dhahay, "Ma garanaysa sababtaad Osan halaan oo dhan aada ugu dulqaadanaysa, laakiinse waan arkaynaa. Laakiin waxaad ogaataa hadduu sidan kusii socdo inaan booska kala wareegi doono, aniga tallaabo ayaan qaadi doonaa." Haddaba ninkii Shinaara wuu iska baxay, isagoo Israa dhankeeda ayuu soo aaday. Wiilkii Shaglaa saaxiibka lahaana gudihii soo wada galeen. Gabadhii inuu ku dhegdhega ayuu bilaabay, idana way iska fujinaysaa. Waxay leedahay, "Maxaad samaynaysaa? Xafiiskan ku jiran dadkana arki karo. Maxaad halkan u imaatay? Ani adi sheekadeena way dhammaatay, maxaad rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Markii aad garab iiga baahatid, adoo oynay ii imaanay miya? Anna waan ku dejinaya, arrinkaada ayaan fikrad iyo xal kuu keenaya. Marka kaleetood adiga arrinkaada uu kuu xalismana, waad iska ka iloobaysaa. Xitaa hal kafay inaad ila cabtid waa diiday maahana. Waxaad ogaataa deer waan baxaya, kuma dhibaayo, laakiin inaad ila kulantid waa qasab. Halkaasaan ani adiga waan kulmaynaa, kulan kale aan wada qaadanaynaa si aan kafay u wada cabno." Wuxuuna doonaya gabadhan isaga ilaa hadduu ka samri la'yahay xiriirkood inuu sii socdo doonaya. Gabadhii Shagla ahaydna way aqbalaysaa dalabkiisii. Waxay leedahay, "Aniga ku imaanay, orod iska baxsidii." Ayuu iskaga soo tegaya. Ninkii Osan ahaa wuxuu maqlay in Isra ay murugaysan tahay, oynaysay, halkaasna ay joogtay. Muuse ayaa u sheegay meeshii Isra ay tegi jirtay inay joogto. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu baxo. Halkii ayuu gaarigiisii soo qaadanaya, laakiin waxaa kasoo hormaraya Shiinaar. Shiinaar Isra ayuu u imaanaya. Isra ayaa oynaysa. Wuxuu dhahay, "Maxaa kaa ogeysay? Taleefaanka ayaan ka dareemay inuu dhib kaa haysto. Ii sheeg wax dhibka ku haysta, ii sharax." Markaasay leedahay, "Waxba iguma dhicin." Haddana way oynaysaa. Hab ayuu siinaya. Marka intuu hab siinay uu iida dejinaya, uu dhahay, "Isdeji, wax walba way hagaayaan. Wax dhib ah aniga ma ogi, laakiin isdeji, wax walba waad ka gudbaysaa." Isagoo leh ayaa Osan kor dheer ka arkaya intuu meesha imaado. Kadibna dib ayuu u laabanaya, wuu masiiray. Markuu baxana doontiisii ayuu tagay, alaabtii oo dhan ayuu burburinaya ilaa gacantiisii uu dhaawac iska gaarsiiyo oo dhiig ku imaado. Halkaasuu qamri ku cabaya. Waxa u imaanaysa Shaklaan. Ninkii ahaa Shiinaar wuxuu la joogaa Israa. Israa waxay leedahay, "Waan ogahay adiga inaan kugu kalsoonay, sidoo kale tan garab aad isiinaysa, laakiinse aniga dhibkayga xalisanay. Waad mahadsantahay, soo bax, gurigan ku geynaya," ayuu dhahay. Sidii ayuu guriga ku geeyey. Gabadhana waxay hooyadeed iyo aabeed ayay la kulmaysa oo jecel wadaagayaan ayay arkaysaa. Waa Israa. Halkaasay tusaale ka qaadanaysaa. Waxay uga sheekeynayeen qaabkii isku heleen, in markaasi isla fagteen, qoyskooda aysan raalli ka ahayn, maantana ay is heleen. Waxaas dhan ayay ogaanaysaa. Markaas isleedahay, hooyada aabahaba jecel ayay isku heleen, wax walba way u dulqaateen. Adigana maad jecelkaada runta u sheegtid? Hooyada aabaha ku caroodan haddii rabaan, laakiin gadaal ayay kaa cafin doonaan sida iyagaba loo cafiyey raantoodii. Sidaasay go'aansanaysaa. Zino ayay wacaysaa. Waxay leedahay, "Zino saaxiibi, waxaan go'aansaday inaan Osan runta u sheega. Halaan kadib wax ma qarin kari, runtaan u sheegaya. Sidaasaan isaga isku heleynaa, dhib walbana waa u dulqaadanaya. Hooyadii aabbahay ha igu nacaan ama ha igu jeclaadaan." Ninkii Osan ah waxa u imaatay Shaglaan, halkaasay ku dejinaysa isagoo qamri cabsan. Gacantii dhaawaceed ayay ka maseexaysaa, way u dhadhawaanaysaa. Waxay leedahay, "Aniga waan ku jeclay, kaama maarme." Sidii hadallo beer laxawsi u dhehaysa ayuu ugu dambeyn halkaasi shum isku wadaagayeen. Ninkan wuu is iloobaya, wuu cabsanaa, isagana aad buu u murugaysanaa. Habeenkaa meeshay wada saaxdeen, waxay dhex maray lama oga, laakiin waa isla seexdeen sidaasay u badan tahay. Subaxdii marka la gaaro, gabadhii sare ee dusha sare waxay ka arkaysaa dharkii jiifka iyadoo qabta Shaglaa.
Oo hurdadii kasoo kacday, Ozan iidan isla joogaan ay shuminayso ayay dushii sare ka arkaysaa. Waxaa dushii sare ka arkaysa waa Israa. Israa aad bay u qaraacmaysaa, waayo meeshii doonta waxay u imaatay inay Ozan runta u sheegto, laakiin waxayba aragtay xalay oo dhan inay isla jiifeen Ozan iyo Shaklaan, subaxanna ay muuqaalo romantiga wadaagayaan oy dhunkanaysa dharka jiifkan ay qabta Shaklaan. Haddaba Israa aad bay u niyad jabtay, xalqadana meeshii ku dhammaatay. Ozanna wuu arkay Isra oo meesha taagan, Shaklaa iyada naftarkeeda way aragtay. Ozan wuu naxay, Shaklaa way faraxsan tahay, Israana aad bay markaasi u qalbi jabtay. Xalqadiina meeshay ku dhammaatay. Daawadayaal, isbuuca dambe inoo balana waxa dhici doona. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.